Waxaan leenahay Yurub sida dadku u haystaan maaha. Faqra ka jira, waxla-aan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, carruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta. Midhadh Ilaahay carruurta u hagaajiyey waa joogaan, waxoogaa Qur-aanka Ilaahay qaar qaybsiiyey waa joogaan, oo laga yaabo inay musaabaqaadka caalamiga ah maqashaan inay qaadeen. Maraykanka kale waxa laga yaaba musaabaqa lagu qabtay, 18 qof baa jaa'ise qaadanaya, 18 kuwa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin dee 18 markay jaa'isad qaadatay, 18,000na jeelash iyo meel daran bay ka dhacday iyo xabsiyada iyo madhulaan la garanayn. Marka waxa weeyaan waxoogaa dhankani waa jira. Mustaqbalku siduu u eg yahay? Mustaqbalku wallahu aclam. Siduu iminka yahay hadduu ku socdo ma qurux badna. Haddii wax la bedelo garan maayo, laakiin siduu hadda yahay hadduu u sii socdo, iyagu buxuus ay sameeyeen waxay ku tilmaamayaan qoladan qaylinaysa le cultureka isbedelay, waxba isbedelay, waxay leeyihin waxba isma bedelin, waxaynu sugaynaa un bay leeyihin saddex generation dan dadkay ka mid noqonayaan. Kan yimi, kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay un baanu sugaynaa bay leeyihin. Saddex generation oo halkan ku dhashaa bay leeyihin, generationka saddexaad waa nin Yurubiyan un bay leeyihin, ama ha madoobaada ama ha caddaadee, laakiin thaqaafadii iyo afkii iyo culturekii iyo wixii uu xagga kala yimi wuu lumayaa. Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan. Waayo dhasha maanta Yurub joogtaa ee Soomaaliyeed intooda badan iyo Soomaaliya way kala go'ayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan marka way soo noqon, soo noqon maayo. Qof aan ku afgaranayn oo ku dhaqan garanayn oo waxba kaa garanaynin, kaasuu gurigiisii u haystaa. Adiga hadduu kuu yimaado waa waageeni, isma fahmaysaan. Intaa waxa dheer afku inuu diin yahay, cid wax u sheegtaba waa la la'yahay. Waayo 100% baan odhan karaa wadaadada Soomaaliyeed waxay ku hadlaan maxay? Soomaaliga. Xataa afafka kale waxaa laga yaabaa inay fahmaan inaanay ku hadlin. Xataa afafka kale kuwa akhriya ama wax ku bartay inay fahmaan baa laga yaabaa inaanay ahayn maxay, fluent speakers maaha. Sidaa awgeed jiilashan yaa diin u sheegaya? Inanka Soomaaliyeed ee Norway ku koray ama Sweden ku koray ama Denmark ku koray ama Germany ku koray ama af Soomaali ma hayo. Hadduu af Soomaali waayo, yuu diin ka baranaya baa idinkaa idin weydiinaya. Yuu diin baraya? Ma af Carab uu bartaad u malaynaysaa yuu diinta ku baranayo? Mise af Norwija diini ugu qoranta? Maya. Xagguu markaa diin ka baranaya? Kaasi kuu sii dhalo muxuu barayaa? Kaasi waa laga yaabaa markuu gababo inuu yidhaahdo hooyadayoo tugtukataan soo gaadhay, laakiin ka yari ma soo gaadhin. Yani muslimiintii qabatay maalan waddankan la yidhaahdo Australia xagee ku dambeeyeen? Muslimiin badanoo Afghanistaana la qaaday, awr bay wadeen. Ingiriisku tareenada ma haysanin, tareenada markuu dhisanayey geelaasaa la watay. Geelan tirada badan le iminka keynta lagu sii daayay Australia waa nimankii waday, dadkay ka mid noqdeen. Waad arki un qof family namekiisa saddexaad, family namekiisa dambe uu magac muslim yahay, laakiin isagoo aan muslim ahayn iyo wuxu dhow toona. Soomaalidii South Africa la geeyey xaggay ku dambeeyeen? Soomaalidan Kenya meelahan waxaa laga yaabaa inay kusii dhawaayeen weli waddankii oo ay qoladan East Africa inay waddanka si uun xidhiidh ula lahaayeen. Soomaalidii South Africa la geeyey 500 oo nin buu Ingiriisku geeyey, waxba lagama hayo. Hal ninaa la sheegaa, hal ninaa la sheegay wax noqdo markii dambena Soomaalida kusoo noqdo. Intii kale iyo waxay dhaleen toona meelay ku dambeeyaan lama hayo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa, dadka maanta jooga ee meesha tegey mustaqbalkoodu siduu noqonaya? Dee waa laba mid: in laga xoog batoo la milo oo dadku si cad uma odhanayaan anigu diinta waan ka baxay ama waan gaaloobay ama islaamnimada iska tegay, laakiin wuu milmayaa. Jiilba jiilka ka dambeeya wuu kasii diin yaryay, ilan systemka waxbarasho uu gelayo, noloshuu la kulmayo, dadkuu la dhaqmayo, waxaan oo dhan ba isbedelay. Afna ma garanayo, afna ma garanayo. Dee inay sidaa u dhacdo Iyo si kaloo mucjiso ah inuu dhacdo, taana raggeedii lama haya, weli maan aragde. Sida kale mucjisadii waa maxay? Waa inaynu jiilu saxaaba oo kala noqonno, dee dad dadka bedelayo intay meesha tageen caddaankan iyo waxa kan islaaminayo, islaamka faafinaya, oo juyushun min adducaat inay yihiin, oo iyagu wax ta'hiirinaya oo waddama bedelaya. Dee hore way taariikhda uga dhacday oo dad muslimiin hore waa u sameeyeen, laakiin dadkani hami diineedba ma sideen markay meesha tageen, mise hunguridoon bay ahaayeen? Ma yihiin baad u malaynaysaa dad bulshadaasi bedeli karaa? Ma yihiin aljundi almajhuul lilislaam, dad dadka islaaminaya? Ficlan waxoogaa yaryar oo gaaladaa ahaan jiray waa soo is islaamaan, laakiin inta inaga baxda iyo inta islaamta kee badan? Inta tagtaa badan. Inta iyagu inaga qaadaan iyo intaynu ka soo qabanno, labada kee badan? Weli waxaad mooddaa inuu badan yahay inta xaggooda u soo soconaysa. Muhaajiriintii hore muslimiinta ee waddanadaa tegey nawcun maa waa milmeen, inkastoo aad hadda mooddo fufkan dambe islaamigii inuu dib u soo yaro gaadhay oo waxoogaa. Dadkaa hore waxay u badnaayeen dad shaqaale ah, caamiliin oo aan aqoon lahayn, laakiin waddannada qaarkood waxaa tegay dad muslim oo aqoon-yahana. Matalan Maraykanka oo kale waa laga yaabaa dad badan oo muslimiin oo jaamacadaha professorka ah ama waxa ka aqoon-yahan inay tageen, halkii kuwii hore ay ahaayeen dad iska ummiyiin oo aan aqoon lahayn. Waa jiraa isbeddel cusub oo dunida ka jira, hadduu yahay isbeddelka technologyga ah oo xidhiidhkan technologyga ee internet iyo telefoon iyo dayuurad iyo waxaan dhaqsaa badan leh. Waagii hore ma jirin. Ninka xaggaa ka yimaadaa mostly markab buu soo raaci jiray, 3 bilood buu jidka ku soo jiri jiray, bil afraad buu waddanka soo gaadhi jiray haddiiba uu yimaado, haddii kalena ma soo noqon jirin. Laakiin iminka itisaalku waa badan yahay, TV-yadan internationalki waa tiro badan yihiin, afafka dunida lagaga hadlay baahaya waa tiro badan yihiin. Waxaasi wax ma bedeli karaan ama raadayn ma yeelan karaan? Xidhiidhkan tirada badan le la samaynaya raad ma yeelan karaa? Oo mana dhahnaa hijradii hore hijraadkani waxay kaga gedisnaanayaan waxyaabaha yaryare noocaasee jira? Ilaahay lagama qusto subxaana wa tacaala. Dad badan oo dadaalaya waa ku dhex jiraan, waa la isleeyahay wax bedela, laakiin ilaa hadda trendku xagguu u socdaa ilama qurux badna. Dadkiina dhulkan joogana ee muslimkaana kuma taliyeen inay xaggaa qabtaan, waayo waad iswaayi. Meel aad ugu sarraysaad joogtaa iyo bulsho aad ugu hoosaysaa baad u tegi. Soomaaliya soo bulshooyinka qaar lama xaqiro ama lama maago. Miyay kaa caqli yar yihiin? Miyay kaa gedisan yihiin? Waa bulshadunbaa dhaqan ka dhigatay inay maagto, soo maaha? Waxaad u tegay bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto, bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto. Idan mahma adigu adina reer hebel isu haysato, saa isu taagayso, bulshada agteeda waxaad tahay qof xaqiira oo halka ugu dambaysa taagan. Xataa muslimka haddii la categorigareeyo, dee muslimka madoowe muslimka carbeed wuu kasii dambeeyaa, soo maha? Dee maqaayistooda markaan ku eegno. Marka adigu muslim baad tahay, madow baad tahay, qaxoontaad tahay, faqiir baad tahay. Afartaas mid quraa lagugu nici karaa. Adigoo afartii baad kulansatay. Hadday jiraan un wax mambuud ka ah Yurub dhexdeeda, waa afartan shay. Afartaba adigu waad kulansatay. Marka ha rajaynin inaad qof maamuus leh ama magac leh ama ka noqoto. In general waxaan leeyahay meeshaasi meel qurux badan oo dadku ay tagaan maaha. Hadda kama warramin nusuustii Qur'aan iyo xadiid iyo ma bannaanta iyo ma bannaana toona idinka kama warramin. Baabkaasina waxaa laga yaabaa inaa in badan culamada ka maqasheen. Taa kama warramin ee waxaan ka warramayaaba aragtidiinana xooladoonka iyo tacabirka. Waar waxoogaa baan soo xoogsanaya haddaan ka warramayaa inay tahay meel waxoogaa laga soo xoogsan kara iyo inaanay ahayn. Percentka wax helay markaa waa percentka aadka u yar. Weliba percentkaasina waxoogaa yara uu helu la soo cararo meelahan baa Ilaahay ugu faafiyey. Markuu hore uu halka imanaya wax may ahayn.
30,000, 40,000 buu la ordayey markuu halkan yimi. Laakiin meelahan intuu ku wadwaday baa laga yaabaa inay waxoogaa u dhasho, wax ka noqotay, laakiin xaggaa waxba ku noqon mayso, xaggaa waxba ku noqon mayso. Marka waa mid uun 40kii uu 10ka sannadood ururinayay guri geliyey, iyo mid 40kii uu ururinayay isyidhi war bal East Africa iyo meelaha la warwareegiyo, Dubay iyo meelaha la tago, wax ku rogrog. Laakiin kana 10 sannadood buu intaas soo ururinayay, oo laga yaabaa inuu double shift shaqaynayay. Inta ugu badan le midhadhka waxoogaaga la soo cararay waa nimaan nasanin, habeen iyo maalinba lagu xamaalayay. 8 saacadood xaggana intuu galo, 2 saacadood seexdo, sideed kaloo meel kala galo, dhowr saacadood seexdo, sideed. Waa mid saa loogu xamaalay. Waxaan xasuustaa ragga qaar yidhi 24 saacadood oo shaqaa baanu gallay, oo waktiguba waa 24 baa la yidhi. Goormaad wax cuntaa? Kontaraagyadu saxeexa 24 saacadood ah. Maydhis baan galaa, halkaasaan soo fiiqaa, 8 saacadood bay igu siiyeen, laakiin waan isxijiyaa, shan baan ku dhammeeyaa. Kaa kalaan galaa, sideed bay igu siiyeenoo shanba labadii saddexaad uu ka soo xaday labadaa meelood ayuu kontract kale ku saxeexay. Dabeetana 15 saacadood oo 24 loogu qiimeeyuu galaa, ama 20 saacadood oo 24. Waa iska waali uun. 3 sannadood markuu waalidaa ku jiray buu halkan yimi uu yidhi waxoogaa baan la soo degay, xaggee maxaa shaqo bannaan laga baxa mushtarayn karaa? Marka waxaan idin leeyahay, war meeshan lacag faraa taaltaallo lasoo qaadaana ma jirto. Dhib aad u badanina waa ka jirtaa, dhib aad u tiro badanina waa ka jirtaa. Bulsho kaa xoog badan oo kaa lacag badan oo systemkeedu dhisan yahay na ma wada waajihi kartid, adigoo aan mabaadi iyo diimo iyo waxaad faafinayso oo aad ku dhegantahay aanay jirin. Weliba dee rag waaweynoo ducaadda gartaya, dumar iyo carruur iyo dad maato ah, meel ay midho ka keenayaan ma aha. Waa meel Soomaalidu joogtaa aanay qurux badnayn, haddana ay caamba ku noqdeen meelaha qaarkood ijraamka. Maxaad u malaynaysaa hal magaalo Soomaalida joogta hadday 60 iyadu iska dishay oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, 60 nin oo dhallinyaraha hal magaalo lagu aasay? 60kaasi inta ugu badanna iyaga isdilay, cidna umay sheegin. Waa gangs kale noocay ku jiraan oo daroogiyo beliya baas ka baac mushtareeya. Gangan baa xabad laga dilaa, iyana waxba dowladdu ma ishtukaana, waxba kale, iyana mid kaley dilayaan, kuwana mid bay ugu qalaf siinayaan, kuwana mid kale ugu qalaf siinayaan. Wakhti yar bay 60 Soomaaliyeed xabaashi ku rideen. Waa hal magaalo oo Western ka mid ah. Marka dee dadka inay u ducaysaan. Weliba astaamahaan arkaya waxaa ka mid ah midhadhkii dhibta dareemay ama wax fahmay ee culammadii wax sheegi lahaana dib bay usoo yaaceen. Waxay rabaan intay carruurtoodana ka kaxaystaan ay iskaga yimaadaan oo ay meelahan yimaadaan. Waraabaha iyabaa loo kala imanaya, maxay iyo xaamadaa loo kala imanaya, waayo nin waliba yaa nafsi yaa nafsi buu taagan yahay. Marka inuu wax badbaadiye daayo, wuxuu yidhi waar adiga intaadu kaa raacin, alla uma naxariistay, annagaa mu nagu dari gaadhay. Ma maqasha Soomaalida waxay yidhaahdaan mid baa walaalkii la dilay aan fariid ahayn, dabeetana way tirtirsiiyeene, waxay yidhaahdeen waar orodoo walaalka u soo aad. Markaa qoraa la siiyo, waxaa la yidhi doon wuxuu warwareegaba malaa kan kalena waa mid gangster ah. Ninkii baa meel layska helo, waa la israsaaseeyey, lafihiisi buu kala soo baxsaday. Waxaa la yidhi waar ninkii ma dishay? War alla uma naxariista, annagaaba nagu dari gaadhay buu yidhi. Marka rag badani waxay yidhaahdeen waar innagaabay nagu dari gaadheen oo ka yimaadee intii wuxuun isbidaysayna. Dee dadkaa u duceeya. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.